الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن الأعمار تمضي سريعا وتزول جميعا، فالسعيد من اغتنم فرص العمر قبل فواتها، وسارع إلى الخيرات في حياته قبل مماته. أما بعد، إخوة الأكارم, waxaan isfaraaba waa cabsida Allah. Waa inaan ogaanaay cumriga nala siiba aad iyo aad u kooban yahay. Dhammaanteenna dushaan adduunyada waanu ka tegi doonaa. Dadna waxaa uga ayaan badan ruuxii fursadaa yar oo cumriga Allah ugu deeqay ka faa'iidaysto, inta nool yahay khayrka u degdego, shartana ka fogaado. Ikhwatalakaarim, waxaan wada ognahay inaan ku jirno bishii Ramadaan oo qiimaha badnayd, ayna tahay inaan ka faa'iidaysanno inta suuragal ah. Marka ugu horraysa waa inaan ku dadaalno salaadaha faradka ah gudashadooda jamaaca inaan ku gudanno, waa inaan in badan ku dadaalna. Marka labaadna waa inaan qiyaamuleylka, waay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam salaatuleyli guud ahaan ajar fara badan ayuu ku sheegay, bal qiimihiisa waxaa muujinaya rasuulka calayhi salaatu wassalaam salaatuleylka u taagnaan jiray xataa tatafatara qadamaah, ilaa ay cagihiisa intay bararaan haddana seel dildilaacaan oo jeexjeexmaan ayaa salaatuleyl u taagnaanahay, isagoo Allah Qur'aan uga sheegay gef wuxuu lahaan lahaa wax hore ee wax dambeba in loo dhaafay. Idan qiimaha uu leeyahay ayay ku tusini. Waxyaalaha laga wariyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday waxaa ka mid ah dardaarankiisii inuu ku jiray: wasalluu wannaasu liyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wuxuu yidhi: war dad yahow, tukada goor ay dadka hurdayaan, jannada nabad aad ku gashaane. Xadiid kalena wuxuu sheegay afdalu salaati, salaadaha la tukadayo wixii salaadaha faradka ka soo haray, inay salaatuleyl tahay. Marka ikhwata alakaarim, salaada faradka ah gudashadeeda oo jamaaco lagu gutaaye wax loo dhigi karaayo ma laha. Waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi wuxuu ku wariyey Allah inuu yidhi: addoonkayga wixii igu soo dhowaado waxaan uga jeclahay waxaan ku waajibiyey, wuxuuna isaga waajib uga dhigay, wuxuu igu soo dhowaado ka ayaan uga jeclahay. Kadibna wuxuu yidhi: addoonkayga sunno inay ugu soo dhowaado dayn maayo oo ka daali maayo xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Mar hadduu heerkaa gaaro, wuxuu yidhi Allah, haddii aan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaan u noqonayaa dhegihii wax ku maqli lahaa, waxaan u noqonayaa indhihii wax ku eegi lahaa, waxaan u noqonayaa gacantuu wax ku qaban lahaa, waxaan u noqonayaa lugihii u ku socon lahaa. Oo wax waliba wanaag oo dhan Allah u fududaynaya, xume oo dhanna waa laga cuslaynaya. Wuxuu yidhi: wain sa'alanii, hadduu wax iga baryaana, actaytuhu, ballanqaad way waan siinaya. Walain istacaadanii, hadduu isoo magangalana, waxaa dhaare la uciidannahu, in aan magan gelinayo. Marka sidaasuu faradka sunnada uga horreeya. Baaraka allahu fiikum. Waa inaanu ku dadaalno faradka ama waajibaadka gudashadooda, hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday sadaqa tahayba. Marka labaad, ikhwata alakaarim, qiyaamu Ramadaan inaan ku dadaalna. Marar badan masaajiddeena markaad maatid, xoogaa waxaad ka dareemaysaa saluug ah. Qiyaamu Ramadaan oo ah salaadan taraawiix aan u naqaano iyo tahajudoo in shaa Allahu tacaala aan sugaynaba, waa inaan ku dadaalno. Waa maalmo kooban oo aan 30 casho gudbayn ama inaan gaarinba laga yaabo. Intaa waa inaan dadaalka ku adkaysanna. Weliba waxaa wanaagsan, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, salaatuleylka imaamka haddii aad la gashid inaad la dhammaysatid, sida ayaa wanaagsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ruuxii imaamkaasi la dhafraa ilaa uu la dhammaysto wuxuu ka la mid yahay isagoo habeenkii oo dhan salaad u taagnaa. Waayo inaad bar uga tagtahay waxaa ka fiican in aad la dhammaysatid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiyaamkaasi wuxuu ku sheegay ajar fara badan. Waxaa ka mid ahaa axaadiistii ka sugnaatay inuu yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih.
Ruuxii dhafraa buu yidhi oo salaadii leyl ku soo ku dhafraay bishaan Ramadaan, qiyaamu Ramadaanna waa loo yaqaanaa, salaatu taraawiixna waa loo yaqaanaa, waa qeyb salaatuleylka ka mid ah. Ruuxii ku soo jeeda oo ku dhafraa, wuxuu yidhi niyasan iimaanan waixtisaaban, labadaa sharti kula yimaado, dembi wuxuu lahay waa loo dhaafaya oo waa laga mayraya. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waa ku gugubaabin jiray, inkastoo uunan waajib ahaan u amri jirin. Baaraka allahu fiikum. Waxaan oogala baahan yahay waa furso yaroo kooban, fursadaa inaan ka faa'iidaysanno, soonka uga faa'iidaysanno, salaadda uga faa'iidaysanno, sadaqada bixinteeda uga faa'iidaysanno. Waayo Allah deeqsi weeye, deeqdana waa jecel yahay. Sida awgeed saxaabatu rasuulillaahi waxay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa ajwad annaas, dad wax sheegto bani aadan gebigiisaba wuxuu ahaa midka uga deeqsisan, bishaan Ramadaanna ugu deeq badan, weliba 10ka ugu dambaysana ugu daran. In sha Allahu tacaala wayna soo hayaan oo wayna soo hareeyeen, dadaalkaas waa noogala baahan yahay. Baaraka allahu fiikum. Nacam, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ayaaman macduudaat, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, wacalaa aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, faman tatawwaca khayran fahuwa khayrun lah, waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aan alcadiim, ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، جعل القرآن نورا للمؤمنين وحجة على الكافرين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، بلغ البلاغ المبين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، أن لكتاب الله حرمة ومكانة عظيمة توجب على المسلم احترامه وتعظيمه والتأدب عند تلاوته واستماعه بإنصات وخشوع وحضور قلب، كما قال تعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. علينا معاشر الإخوان أن نعظم هذا الكتاب حق تعظيمه، ونضع مكانته السامية، وأن نحذر من الإعراض عنه. يقول الله تبارك وتعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. أي معيشة في الدنيا، معيش ضنكا في الدنيا، في هذه الدنيا، فلا طمأنينة له ولا انشراح لصدره. وقيل الضنك يكون في قبره وحما في البصر والبصيرة يوم القيامة، نعوذ بالله من ذلك. نعم، علينا الاغتناء بهذه النعمة والقيام بالشكر عليها، فإن هذا القرآن هو الصراط المستقيم الذي لا يضل من اهتدى به، وهو الذكر الحكيم، وهو الحق المبين الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تكفل الله بحفظه فلا يتطرق إليه نقص ولا زيادة، مكتوب في اللوح المحفوظ وفي المصافح المصون، ومحفوظ في الصدور، ومتلو بالألسن، وميسر للتعلم والتعليم. فقال جل وعلا: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. فاتقوا الله عباد الله، وحافظوا كتاب الله تعلما وتعليما، تعبدا وتأدبا وتحاكما. فلا صلوا وسلموا على من لا نبي بعده، فإنكم أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين، وقو شوكة الإسلام، وانصرهم على عدوك وعدوهم، ووفقهم العمل بكتابك وسنة نبيك يا رب العالمين، وبلغهم من خير الدارين ما يرجون.
اللهم تقبل صيامنا وتقبل قيامنا وتقبل صلاتنا وصدقاتنا وتقبل توبتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.